Gabar bay dilay, ka waran? War ilma adeeryaalo, wax loo dulqaadan karo ma aha xaqiiqda. Hadda Farxaan intuu la aamusnaa qorshihiisa iyo buuquu samee iyo wuxuu la aamusnaa waa inuu gabadhan ma arta dabro, soo maha? Gabadhan islaameed Umu Axzaab weliba Ogaadeenka aad bay asxaab oo la tahay, waayo shaata iyo muuqaalo la duubi jirtay. Annaga waan isgaranaynaa, Ogaadeenka maba ka dhex baxdo. Gabadhan wax yaraa soo gaareen, baaritaanaa socdo. Waan ka xumahay dee, hadda maxaan dhihi karaa? Inaad meel kasta ma joogna annaga, waan isku dayaynaa inaan wax kasta ma aragtay xakamayno oo aan wixii ma aragtay si uu gacanteenna ooga bixin. Gabadhan waxaa laleeyahay muuqaal ayay sameysay baraha TikTokeeda miya, YouTube-ka miya, waxbay sameysay ay leedahay Nairobi, ay leedahay Nairobi waxaa iska le, Nairobi waxaa le dee Soomaali kasta waa ku noolaan kartaa wax noocaas. Maanta oo meel baa lagu qabtay, soo saas ma aha? Isla maanta waa la qabtay. Horta gabdhaha way dili karaan gabar hadde waa un gabar, waa wax ma artay. Gabadha waa gabdha, sooma ogid? Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Gabar waa la dili karaayo hade gabar ma nin rag iyo gabara isku qiimo ah? Dee waqti kasta ninka ragga adagoo hade gabdha in la weeraro inuu gabar iska maskiina, wallaahi bilaa ceeb baa taaganiya. Ina adeer, gabadhan dadkii la socdaa hadda raadinayaayoo rabaa, ma garateen? Information fulla weli ma helin, laakiin cidda soo weerarte waa la garanayaa. Gabdha iyo wiilal isla socdo. I think inay trig inay ku jirtaan umale. Trig wax la dhaso ma jiro. Trig wax la kuma jira Ogaadeenka horaa. Pingu walaashiisa gabadhanu. Okay. Waa la garaacay gabadhan, waa la garaacay, lama dilin. Dilka dadku waxay umalaya inay kaw tiri, ma ogtahay? Maya, waa la yartume. Trig wax la dhow kuma jira Ogaadeenku, maba garanaya waa aniga wax unba un. Markaa dee ceebtan gabar bay dilay, ka waran? War ilma adeeryaalo, wax loo dulqaadan karo ma aha xaqiiqda. Hadda Farxaan intuu la aamusnaa qorshihiisa iyo buuquu samee iyo wuxuu la aamusnaa waa inuu gabadhan ma arta dabro, soo maha? Gabadhan islaameed Umu Axzaab weliba Ogaadeenka aad bay asxaab oo la tahay, waayo shaata iyo muuqaalo la duubi jirtay. Annaga waan isgaranaynaa, Ogaadeenka maba ka dhex baxdo. Horta ma Cumar amase waa Ciise? Iisoo qora shaashadana, ma garaacaysiin dee? Waxaan annaga waxaan iisoo gudbinayna ma lacaga nugu siisaan? Horta Umu Axzaab way garaacan tahay caawa, waa la soo weeraray, meel makaayadaa lagu soo weeraray, waxaana soo weeraray Farxaan Baraajo mase Farxiyo Baraajo, saa u wada garanaysay, iyo gabdho kale. Farxaan waxaa lagu leeyahay asaga keligii maba socon karo. Farxaanka sidan wuu dhaamay, nin adag u ahaa. I don't know, wuu baraajiyey ninka, waa baraajo, soo kuma dhihin? Wuu baraajiyey wallah.
Cumar oka. Maxasanow macanow way ku jirtaa maqla dagaalkan. Haddii ilma adeeryaal hadda maxaan dhahnaa markaad ogaadeynow ayaa hadda ii sheega wal maxaan dhahnaa hadda? Waa majeerteen gabadhan, gabadhan waa majeerteen dee, waa isbitaalay ku jirtaa, waa taa xanuunsan dee inaad haye. Haye, hadda maxaan sameynaa marka? Maxaa hadda ummadda u sheegnaa? Usbuucan oo dhan waxa ugu hayseen markii bur iyo biyo loo kala baxo ma gabadhana? Gabadhan maalintii hore waa dili karteen. Usbuucan oo dhan waxa isla kuuseyseen oo ma aragtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxaa isku daaxuurinaysa isbuucan oo dhan. Wareedhaha bal fiiriya ballan ya. Aniga arrintan waa arrin aan la yaabaniya. Arrinkan sax waaye inaad anaga dee iskalama soo fariisto. Gabadhan iyadoo meel maqaayad joogtaa lagu weeraray, mucazaab waaye halkaasay ma aragtay. Hadda I think hataa one hour kama soo wareegin. Haye, one hour hata kama soo wareegin inaad gabar baa la soo weerar, waa Umu Cazaab, waa gabar majeerteena. Haddaan yaxbul weerari lahayn wax bay ahaan lahayd, jabra haddaan wax dhihi lahayn wax bay ahaan lahayd. Nairobi ay joogaan. Maxay ogaadeen? Ma dilina, baahalaa dilada inaada baahalaa dilay, baahalaa garaacay gabadhan. Waayo Farxaan Baroojo hadda arrimo waaweyn hadda Gaarisa ka jira, siyaasad samooda looma arta Cabduul soo qaaday, waxyaalo badanaan ka hadli lahaa. Hadda maxaa hadla umxadaaba jiibtaa Farxaan ma aragtay tinta qabtee, iidana tintay qabataa leeyahay. Farxaan iyo Umu Cadaab tinta is haye cabaar ayaa maaragtay lakala rereebay. Balka waran, maxaan siyaasad ka hadlaa inaada Farxaana tintii Umu Cadaab qabsaday, an maxaan siyaasad ka hadlaa caawa? Howlo badan baa ii yaaleen wallah. Markaa shaashada garaaca, soona qabsada, ogaadeenoo soo qabsada. War kolba haddaa isku adkayseen oo ummadda ka xishoon weyseen, waxaan amuu filan yahay. Maxaa filan hadde? Maxaan filana? Ma anaa filin nii keena inaada ma dhimanin. Waa la garaaca, waa la garaaca, waa la yar bukaatay, magan dhaxe la yar dharbaaxe. Waana soon Ramadaan kariim, ma rabno inaan dhooqaysano, laakiin kolba haddaan wax dilayno mise aan wax garaacayno, annaga dilka dee dilka waxaan garaaca hataa dil baa u naqaana annagu. Kolba haddaan wax garaacayno, hade wax fiican aan garaacno dee inaad gabar gabar waa gabar. Gabdhaha horta dhankooda laskama maro horta. Bal xaalkan fiiriya wala daadi. Waxaan leeyahay Farxaan muxuu u leeyahay marka bur iyo biyo loo kala baxo san uu leeyahay isbuucan oo dhan ilaan tan uu gaadaya kolley. Farxaan Baraajo waa ogaa wax kalaba soo wadi. Wuxuu markii bur iyo biyo loo kala baxo iyo oo jabhadayda markay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebay tacaal meela caawa ku dhuunto hadaa in waan ku dhuuman lahaa niyo.
Bismillaahi raxmaan. Bal ka waran marka ceebtana haddana Nairobi caawa ka dhacde. Hadda mar dhow wey, waqti kama soo wareegin. Iniga inayna arkin aan la arkaa oo waxba iina arkin oo waxba iina kala soconin, laakiin xaaladanaa ka taagan. Markaan kan kasoo gudbo gabadhan, waan kusoo noqon doonaa, meel loogama soconno. Yarkan ii duuba iga gaar.
Oo qol midaysan oo dadka lagu ogyahay oo dhalintan hadda qurbaha joogaan intaan la hadalno, kuwan ininka hadda Nairobi joogtiin iyo dhalinta kale inaga hooseeyaan, wadamaha hoose joogaan, Ethiopia, Somali, waxa kulli aan dhahno meeshan baan ka ninkan baan ku caanashubanaynaa Farxaan. Qolkaa nin alla ninkii wax rabo mase wax tawanayo mase boog ku taallo, meesha ha imaado oo meesha garta lagu kala qaato. Ma fahamta? Dadkan kale iska yaray hadii meelaha hadii sidii ilma yaroo hadda maanta hadal baranayo oo social mediaha soo galeenna dib loo fiirin bay ani ila tahay. Qofna meeshan yaa lagu dulmin. Qolkan qof nadiif ah ha noqdo, qof wax walbo oo cidna lagu dulmanaynin. Hadduu haata arag aynaga soo horjo dad kale oo hadda ayna soo cabaaraan, jawaabtooda meela kale laga bixiyo. Laakiin qolkan qol midaysan oo dhalinta u midaysan oo dadka kulle isku keeno baan rabnaa intaan noqonno. Meesha hadda youthki ay kusoo hireen laheyd, maanta hadda dhalintii way soo badatay oo dhalin badan baa maanta hadda yaa joogaan oo ogaadeen. Haddii dhalintii markay badatay, meel hadda lagu soo hagaagi ma lahan, dhowr iyo toban qol baa furan. Ma fahamta? Qolkan waan ku caanashubanaynaa dadka maqan iyo dadka joogobo. Inta maqanne waan isla xiriireynaa, nin walbo fariinta waa la gaarsiin, shaashada waa la share gareen, meel walbo ha gaarto. Marka Farxanow, inakunba hadda Nairobi joogtiin, qolkan qol nidaamsan oo cidna lagu aflagaadaynaynin, cidna wax lagaga sheegaynin baa rabnaa horta intuu noqdo. Midda kale, mashruuc agenda haddii la keeno, agendaha OG kala tasho, jeeska kala tasho, anagoo dadka kale fariinta oo qol midaysan oo chairman leh, secretary leh, agenda la ogyahay meeshan ha laska keeno.
Soo qabo Cornel Qoba.
Ha aha, agenda la ogyahay meeshan hala keeno. Macnaha qolka intii aan laska soo furin oo hadal la bilaabin. Meeshan maxaa rabnaa? Meeshii dadka lagu midayn lahaa, Ogaadeen lagu midayn lahaa intay noqoto oo dhalinyarti waa aragta maanta dhalinyartaana waana laga faa'iidaysanaya hidii anakii baa badan. Anakii baa badanay. Bacdin intaa dhowr oo qol baa noo kala furan, dhexdaana kabriid laga dhalin, dad baa gaas kugu bilbili. Ma fahamta? Muhiimadda aan kuu sheegayo, qolkan qol dhalinta lagu mideeya noqonaya. Dadkan qurbaha joogna waan u share garaynaynaa shaashadda, intii Ethiopia joogto, intii Soomaaliya joogto, kulli ha la share gareeyo. Nin walbo ninkuu gaarsiin karo ha gaarsiiyo shaashadda. Ma fahamteen? Wixii qodob qabo oo boog ku taallo oo wax tawanayane, qolka ayar ha la keeno, ha la fariisiiyo. Yaa wax ka tawanaysaa, yaa wax ku yeel, ayar su nidaamsan oo maxkamadaysan baan kuu qorqalqaadaynaa, anagoo aan intana fiirinayn, intana fiirinayn. Ninka wax uu ka tawanayana waa la keeni, asiga wax tawanayana ha la keeno. Maxaa dhexdiina maray? Maxaa dhexdiina ninka dhexeeya? Maxaa isku salaami la-diin? Insha Allah bishan barakaysan Ilahay horta kheyraadkeeda hana siiyo. Markaan hadda bishan bogno, insha Allah waanu isku imaan doonaa. Waqtiga waa noo soo sheegi doontiin. Haddaan imaan karno oo Ilaahay uu noo suurtagelo, waan imaanaynaa. Haddaan imaan wayninne, anagoo kabtan joogno iyo nin walbo mas-uuliyad uu saari uu ka qayb qaadan. Ma fahanteen? Hadda meesha dhalinta badan ay joogto waa Nairobi. Dhalinta meel wax alla ninkii meel wax faranaya mase boqo yaan rabnaa intaas soo ogaatiin. Just make a data collection, soo ogaada dhalinta wax alla wixii nin qof kale wax ka faranayo mase boogeysan.
Marka ha lasoo wado qolka, hala keeno, si nidaamsan lagu keeno. Maxaa faranaysaa? Maxaa niga dhexeeya ninkan? Maxaa oji niga dhexeeya? Maxaa jaas niga dhexeeya? Hayarso cadaalad ah yaa un kala qarqaadaynaa. Marka hadda midnimadii yaa qolkan aan ka rabnaa, inta hoos joogto, inta shaashada la saaran karo. Marka wixii hore waawa tegey. Hadda waqtigan cusub bacda Ramadaan, qolkan waa qol dhalinta lagu midaanaya Ogaadeen. Inta un baan ilaahay, dad baa hoos fadhiya, dad baa kor saaran. Aan hadalku waan iska sii wareejinayaa. Wixii aan gafane hidii carabka unbuu iska noqdee, haliga raali noqdo. Ku socda.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta.
Aada weyn, aada weyn. Ya, si fiican baad hadashay, maasha Allah. Hal mid baa odhanaya horta, macnaha Sultan waxa weeyaan Ogaadeen haddaad maqasho ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inaynu gudbo ka gallay ama nacab ay qabaan. Macnaha tusaale hadda adoo hadlaya erey baa kusoo dhacay maanta meeshan aan joogay qurbaha waa social media waxa ka dhacay kusoo dul saarayaan. Soomaalidu dulqaadka Ogaadeen uu leeyahay Soomaali ma yeelan karto. Xaqiiqada marka laisu sheego, sanadihii hore ummadda shacbiga Ogaadeen iyo meel kastoon joogno mid baa nahay. Berihii hore waxaa inugaa jira waa ONLF, waa kan, waa kan. Soomaalidu jaanisyo badan bay naga haysan hadda, laakiin Ogaadeen Geeska Afrika iyo qurbaha meeshaan joognaba mid baa nahay. Wax la yidhaahdo Ogaadeen reer hebel reer hebel wallahi isan jirin. Qurbaan joognaa, 20 sanaan joogaa, ma jiro. Laakiin ummadda Soomaaliyeed xanuun bay qabaan la yidhaahdo Ogaadeen. Qof kasta oo macnaha Ogaadeenana xaqiiqatan ninka aad erey kuxun ku yahay inaad gacantaada saarto, ninaan shantu kaa celi maxay kama celi sharci kama celi Soomaaliya odhan jirtay. Anigayga waa bil Ramadaan baa caawa ugu jira, been waa sheegay. Maanta meelaana maraya yaa ereyga Farxaan iyo barnaamijka tiimkaasow baa niman reer Soomaaliya baa odayaala iga soo hadal qaaday. Ogaadeen waa maxay dhaqanka meydaan ahaan jireen buuri. Markaasaa ku dhaqanku muxuu ahaa? Waxa la sheeg sheegay bal weyskaasi waa 60 jir, wallahi inaan been ka sheegeen. Markaa niman yahow, anigu baan idinkula talinayaa, meel kastoo joogto, ama qurbo joog ama dal joog ama meel joog ama Xamar dhex joog, sharafta reerkiina, sharafta tolka, sharafta inadeerka, cidna hauga abayeel, hauga gabanin. So macnaha xishoodkii waa ha dhammaado. Gacanta saar meel kastoo dunida joogto. Midnimada Ogaadeen waa mid, sharafta hala dhowro. Jubbaland baad joogtaan, Kenyaad haysataan, Ogaadeenyaad haysataan. Waxaa tiin 18-ka milyan la sheego true history. Xataa qurbaha markaad timaado, wallahi qurbahan aan joogo dee ilaa hadda annagaa ka 50% ka waxaa nala joogo qurbaha true history markii dib loo noqdo. Markaa niman yahow, aan waxaan lahaa suldaanka caana shubkiisa waan ka qayb galaynaa. Haddaanaan ku imanin, qalbiga iyo mataqaanaa naf iyo maal baan ku huraynaa. Waxa adiga naftirkaagu mas-uuliyad adag baad u socotaa. Mas-uuliyadda adag waxa lagaa rabaa dulqaad, samir, xataa macnaha wax kasta. Hadda hees waxay odhan jirtay, hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray. Hadda dadkan markaad akhrido comitiga kugu caynaya, kugu qoray, kugu qoray, horumarkaagu intaa uu kuusii saayidayaa. Maxaa lagaa rabaa? Samir, dulqaad, u hoggaansan. Waayo hogaamiye adag baad u socotaa. Xaakim is not easy. Macnaha kursi fudud maa inaad dad kala maamushood, kala celisood, kala celisood. Laakiin haddaad tiri waa laysoo eegay, waa la dagaalamay, dee xaakimo noqonaysa. Marka nin yahow, hadalka yaad ku badan dhalinyartu way farbaantahay, waa islaamaya. Laakiin mid ka ugu dambe odhanayo, Ogaadeen waa mide ummadda Soomaaliyeed kelmad kaad ka maqasho ee magaca Ogaadeen oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo macal gabdheheena hadal haya adigoo oon duubin waa inuu ka hadliqaa. Wabillahi towfiiq.
Sax waaye, sax waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa horta idiin salaamayaa. Sawirkan aad meesha u jeedaan waa laba nin oo Libiya jooga. Midna waa safiirka Soomaaliya u fadhiya safaaradda Libiya, midna waa kaaliyihiisa miyaa, I don't know, waa qof asagana safaaradda ka shaqeeya. Xiriiro badan iyo informationo badan iyo baaritaan badan aan sameeyey, waxaan ku ogaaday inay labadaas nin ee dowladda federaalka Soomaaliya meesha usoo dirsatay ay qeyb weyn ka yihiin dulmiga iyo tacadiga lagula kacayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa videogan in la gaarsiiyo dowlad. Waxaan anu dowladba uma aqaan hadday waxaa samaynaysa dowlad ku-sheegga iyo ciddii soo dirsatay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Raggaas mukhalisiinta waa ka xunyiin. Howl ha laga qabto, halana faafiyo videoga.